أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون، فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، فأصبحت كالصريم، فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين، فانطلقوا وهم يتخافتون، ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين، وغدوا على حرد قادرين، فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون، قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين، عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo Suuratu Nuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayay casharkeenni adigu dambeeyey ninkii laciinka ahay oo Waliid binu Muqiire, sifaadkii xumaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, asaguna uu ku sifoobay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay walaa tudic kulla xallaafin mahiinin ilaa Ilaahay uu ka dhaha subxaanahu wa tacaala, midka sifaadkaa iska leh ha adeecin inuu ahaado daraaddeeda mid maal haysta iyo wiilal haysta oo adduunyo haysta. Ninka noocaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aayaadkiisa markii lagu akhriyo wuxuu leeyahay dadkii hore sheekooyinkoodi weeye, waxay dadkii hore ku maantoolaysa jireen. Ilaahay wuxuu dhahay waxaanu ka calaamay doonaa sanka korkiisaan ka calaamay doonaa ninkaas. Iyo marka qisadiisina waanu soo marnay wixii markaasi arrintiisu ay ahaaday. Halkan waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa. Nimankii kufaaru Maka ahay markay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ay ka soo horjeedeen, oo ninkaas maaragtay Waliida uu ka mid ahay oo ka mid a sanaadiidda Qurayshta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana wuxuu ku riday imtixaan oo abaar iyo maaragtay gaajo iyo mashaakil fara badan ayaa lagu riday macaasida ay samaynayaan daraaddeeda. Marka dhibaatadaas ku dhacdayoo cadaabkaasoo cadaabudunya ahoo ku dhacay, ilaan dadku hadday dimbaabaan waa tow dhahay Alle walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaan u dhedhensiihaynaa howdhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabul adnaa ayaan u dhedhensiinaynaa, cadaabka yar oo cadaabudunyaa, sida abaaraha iyo cudurrada iyo colaadda iyo mashaakilka taagan. Waxaas waxaa weeye dembi la galay waaye intaan la gaarin cadaabkii kaloo weynaay. Haddii hadda kaas oo caquubada adduunyada lagu mutaysay oo laysku cadaabay haddii Ilaahay looga soo noqon waayo ee sidaas lagu tagana, cadaabkii aakhiro oo ka weyn ayaa markaasaa ku xigsanaya nimankaa. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku riday masaa'ib fara badan ayuu ku riday markii nicmadii Ilaahay ay ku shukri diideen oo nabigeenna calayhi salaatu salaam ugu weynaay oo inay rasuulka raacaan meeshii la rabay dhibaatadiisa keliya ay ka shaqaynaayeen. Waxaa marka dhibaatada Ilaahay uu ku riday Alla subxaanahu wa tacaala uu ku shabahayaa ama uu ku miisaalinayaa niman markaasi waxaa weeye joogi jira dhulkaas Yamanta, oo hadda markaasi qisadooda Ilaahay noo sheegaayo sidii loo ibtileeyo oo kaleentood oo ibtilo loogu riday ayaa qoladan ayagana loogu riday. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala innaa annagu balownaahum waan jarribnow dhah Ilaahay kufaaru Mako, kamaa sidii balownaa aan u jarribnay asxaabaljannati, beertii asxaabteedii. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innaa annagu balownaahum waanu belaynow dha Ilaahay, balaayo ayaanu ku ridnay. Qaxdiga iyo juuca iyo ayaa ka mid ah, maxaa yeeley haddii abaaru timaado gaajana way imaanaysaa, wax iswada weeye. Col haddii uu yimaado waxaa imaanaya gaajaa imaanaysa oo waxaa imaanaya abaaraa imaahaysa. Waxaasoo dhan wax iska ratib maayo weeye. Kamaa balownaa saan u belaynow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u jarribnay asxaaba aljannati, beertii asxaabteedii ow dha Ilaahay, id waqti aqsamuu ay dhaarteen asxaabuljannahaasu Layasrimunnahaa inay goosanayaan oy goosanayaan beerta, musbixiina xaalihiin kuwa subxaysanayo, subaxdii ayadoon cidu aysan arkaynin ay goosa doonaan say ayaga la tahay, oo walaa yastasnuuna aysan soo istisnoonoo dhaartoodii aysan waxba ka soo reebin. Sidaa markay ku dhaarteen, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, oy ayagu tashadeen, Ilaah baa u tashaday. Fa daafa waxaa dawaafowdha Ilaahay calayhaa beerti daa'ifun mid dawaafay oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Beertay u tashahayeen, qisada waa sheegi doonaahe. Ilaahay xaggiisaa loogaga yimiday oo naar ayaa gubtay habeenkii. Wal xaal hum ayaguna naa'imuuna kuwa hurdaayo ay yihiin. Fa asbaxa dabeedna beertii waxay ahaatay ka sariimi, habeen mugdiya oo kaley ahaatay. Fatanaadow way isu naadiyeenow dha Ilaahay musbixiina xaalihiin kuwa subxaysanaya, ayagoo isdhahaya aniqduu jermaada oo ku kallaha calaa xarsikum beertiinna ku kallaha, in kuntum haddaad ahaateen saarimiina kuwa goosanaya. Fandalaquu way tageenow dha Ilaahay asxaabuuljannihi, wal xaal hum ayaguna yatakhaafatuuna ay isqarinaayaan ama ay isu siraysanayaan oo hoos isugu dhigayaan oo isu sheegayaan anlaa yadkhulannahaa yousan idinsoo gelin beerta alyooma maanta calaykum korkiina miskiinu mid miskiina. Waqadow way jermaadeenow dha Ilaahay calaa xardin mancin ayagoo ku sugan reebid fuqarada ay u diidaayaan, qaadiriina xaalihiin kuwa karasay la tahay. Falamaa goortii ra'owhaa beerti ay arkeen, beertiioo waxay tageen gubatay oo xala dab ku soo dheelmaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu lalaalluuna kuwa lumay ayaan nahay, beertii meeshay ahayd waannu ka lunsannahay. Markaasay jeejeesteen, waxay ogaadeen inay meeshu beerti tahay. Bal iska daaya man lunsanina ayay yidhaahdeen, naxnu annagu maxruumuuna kuwa la hoojiyaan nahay, waana la hoojiyo dhibaataan ugu dhacday. Fuqaradii markaasi aan u diidnay wixii la sii jiray ayaa markaa nalala hoojiyey. Marka bal hadda intaana markaasi aayadaha kan anan ka bixin, bal haddaan gadaal ugu soo laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay innaa annagu balownaahum waanu belaynow dha Ilaahay, waan jarribnay nimankii kufaaru Maka ah ayuu rasuulka kasoo horjeeday, kamaa balownaa saan u jarribnow dha Ilaahay oon balaaye ugu ridnay asxaabaljannati beertii asxaabteedii. Marka hadda balaayada tan markaasi kufaaru Maka ku dhacday oo abaaraha iyo waxla'aanta iyo musiibada ah, markii rasuulkeenna uu habaaray calayhi salaatu salaam oo allaahuma ajcal calayhim siniina ka siniina Yuusuf ou dhahay ee abaartu ay ku dhacday, waataan ku soo mari jirna suuratu Dukhaani. Taasaa Ilaahay ka warramayaa sidii markaasi balaayada loogu riday niman la dhihi jira asxaabuljanna oo beer markaasi ku lahaa jiray Yaman. Jannadaanu waxay aheedaa layidhi beer waxay aheeda Yaman ku taalaa layidhi, dhulkan Yamanta beer ku taalay aheeday. Waxaa la dhihi jira markaasi Sarwaan ayaa la dhihi jiray. Sanca markii loo socdo jiha kastoo laga yimaadaba ayay laba ari foofay u jirtayoo magaalada Sanca ay xoogaa ka fogeeday, inkastoo hadda dhulkii sidii hore uusan ahaynoo magaalada waagaas wax yaray aheeda, hadda Sancaday ka mid tahaba. Marka ninka beerta iskale, beertan waxaa qisadeedu aheeday nin wanaagsan oo saalixa ayaa beertan iska lahaa jiray. Ninkaas waxaa caadadiisa aheeday beerta markuu goosanayo waqtuljadaadka la gaaro ayuu dadka fuqarada ahu u yeeri jiray, dadka fuqarada soo baxa ayuu dhihi jiray. Markaasuu waxuu u dhaafi jiray wixii markaasi waxaa weeye mididu beerta haddii la qoorgoyhaayo midi lagu qoorgoyhaayo iyo haddii la shafaayaba, wixii markaasi waxaa weeye aaladaas wax lagu goyhaayo ay dhaafto ayuu fuqarada uga tegi jiray oo zarciya, amase waxaa weeye dabaylu ina tuurto meel markaasi ku dhaca ayuu u dhaafi jiraa layidhi, amase waxaa weeye ka fogaada meesha markaasi waxaa weeye goobkiisa ahoo wax dhiganaya ka fogaada. Sidaasaa ninkaasaa waxaa weeye ay caadadiisu ahaaday. Marka sidaas markuu sameeyo dadka fuqarada ah markay intaas isu aruuriyaan xoolo badan ayaa uga soo xasili jiray, xoolo badan ayaa uga soo xasili jiray. Marka waxaas waxoodaasay qaybsan jireen masaakiintu. Ninkii marka waa dhintay. Ninkii markuu dhintay waxaa dhaxlay wiilalow dhalaa dhaxlay, wiilalow dhalay ayaa dhaxlay. Dadku markay waxa khayrka ah oo caadaadka khayriga ah haddii ay beddelaan ooy aabbaa'doodii ka soo gaareen, horta caadada sayi'ada in la beddela waajib waaye, in lagu sii socdana xaaraam weeye. Soomaalidaynuna waxay u badan tahay inay taqaaliidaadka oo muxaramka ah Oo xuxun inay mar walba ku dheganaadaan, waxyaabaha khayrkaana inay ka tagaan ay u badan tahay oo waxaas waxba kama jiraan ay yidhaahdaan. Sidaas ayaa markaasaa hoogga iyo balaayadu ay maalin walba u daba socdaan. Caadadu hadday xun tahay waa laga tegayaa, sunno sayi'a hadday tahay, laakiin sunna xasana hadday tahay in lasii xoojiyaa loo baahan yahay. Sida hadda ninkan odaga ah, beertaas waxaa weeye dadka fuqarada ah ayuu wax ka sii jiray, asagoo Ilaahay uu dhowaanaya, wixiisuna waa ay ku bada jireen. Maxaa yeele rasuulkeen wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Miyaa laydiin gargaarayaa oo laydin arsuqayaa ilaa ducafada sababkeeda mooyaane? Haddii ducafada iyo fuqaradii la yska dayaco, waxaa imaahaya markaasi musiibaa imaahaysa. Kii xataa waxaysta wixiisi raaxo ka heli maayo, maxaa yeele sidaas ayaa asna dhibaatadii iyo aafadii markaasi ka dhalatay waxaas iyo shu'migaas u soo gaarayaa. Marka aabbihii markuu dhintay, wiilashiisa ayaa ka dhaxlay beerti. Beer oo waxay ahaaday magac lahay ahaaday. Waxayna wiilashaasu ahaayeen saddex nimay ahaayeen. Saddexdii nin markay ahaayeen, xoolihii aabbahood bixii jiray ayay ku bakhiileen. Waxayna yidhaahdeen: annagu haddaan wixii aabba samay jira aan samaynay, in facalnaa maa kaana yafcalu abuunaa laaqa calayna alamru wa naxnu duu ciyaalin. Waxay yidhaahdeen: haddaan samayno wixii aabbaheen samay jiray, amuurta cariiriyay nagu noqonaysaa. Dadka waxaa sadaqada u diidaya qalbi xumada weeye, oo wuxuu isleeyahay intaan haddaa iska dhiibto waxaa weeye arrintaadu hagaagmay, xaggeed wax ka keenaysaa. Danni suu'aas ayaa markaasaa waxaa weeye wixiisu aysan u bulaanayn, waxna Ilaahay u soo gelinayn. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ballan qaaday markii wax la baxsho inuu Ilaahay uu bixinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu, yow dha Ilaahay. Rasuulkeenna waa taw dhahay: yabna Aadam anfiq yunfaq calayk. Bani Aadamow wax bixi, adna waxa lagu siiye. Marka haddaadan adiga gacantaada wax kasii dhiibaynin, Ilaahay ku soo geli maayo. Marka nimankii waxay ku dhaarteen inay beerta goostaan, ilaan dadkii fuqarada ahay caadadiiyay og yihiinoo wakhtiga beertaas la goyhayay imaa jireen. Markaasay wakhtigiibay hadda sugayaan nimankaa. Marka waxayna dadka intaysan indhaha nugu soo taagin, beerta inaannu goosannaan doonaynaa, qoraxdu intaysan soo bixin ka hor waxeenna ina samaysana badarkeenna aan kala aruursanoo ninba meel ha gashada wixii uu markaasi lahay. Yayna fuqaradu noogu imaanin ilaa annagoo wixii dhammayno, war meeshaan waxma yaaliin hala dhaho. Qisadan hadda nimankan koodaane waxay ka horraysay ummaddan ummatu Maxamed aho. Waxay aheeday qisadoodu Nebiyullaahi Ciise ka bacdi ayay aheeday, waqti zaman yar ayay aheeday. Maxaa yeele waqti dadku markaasi Injiil oo markaasi lagu camal falaayo ayay aheeday. Maxaa yeele ninkan ayaad ka garanaysaa wanaagsan oo saalix ah, xaaladiisa ayaad ka garanaysaa iyo sida markaasi waxa u bixi jiray. Sadaqaduna sideedaba saas weeyo. Haddana meeshii sadaqa laga bartay oo wax laga bartay, wixii laga bartay haddii laga waayo halaag baa u imaanaya. Sadaqada hadda waxaa laga yaabaa inaysan hadda waxaas waajib ninkaas ku ahaynin, maxaa yeele waxyaabahaas hadda wax xisaaban maahane, waxyaaba yar yarahoo markaasi asagu markaasi uu garto noocaasa oo dadka uu sii jiray weeye, fuqarada iyo masaakiinta uu sii jiray. Marka gogoshii gogol khayr ahaa jirtay oo sadaqa laga bixi jiray oo dadkii weliba aabbaadii horreeye dadka usuusha ahay caado wanaagsan oo khayra ay soo lahaa jireen iyo dadkii ay xiriiri jireen, wixii haddii maanta la gooyo, waxaad arkaysaa dad badanoo waxaas ka tegoo yidhi waxaas khuraafaad waaye. Ilaa ayagaa khuraafiistayaal kale ahoo khayrbeelooyina oo maaragtay bakhiiliina, bakhiil faa'iide keeni maaye. Ee wixii ka tageene maanta markaasi ayagana adduunka foolxumo ku jooga, aakhiraduna ay uga daranta. Waxaas cuquubaha ka dhalanaysa, cuquubaduna meel walbay dalka iyo dadka iyo xayawaanka iyo meel walbay kusoo laabanaysaa. Marka nimankii sidaasay yeeleen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo ayuu ku riday. Marka cuquubadaas nimankaa lagu ridoo kale ayaa kufaaru Maka lagu riday. Markaasuu dha Ilaahay: waanu jarribnay nimanka la yidhaha kufaaru Mako saanu jarribnay asxaabuljanna. Id waqti aqsamuu ay dhaarteen nimankaa asxaabuljanna aha, layasrimunnahaa, lawallaahiye yasrimunnahaa inay goosanayaan oy goosanayaan beerta simaarteeda weeye, musbixiina xaalihiin kuwa subxaysanaya. Macnaha waqta sabaax, wakhtiga markaasi aan qoraxdu soo bixin oon dadku soo kicin, kay laa yashcura bihim almasaakiin, saan masaakiintu aysan u arag oo waxba aysan isagaga siinin wixii aabbahood uu sii jiray. Marka hadde waxaa weeye adigoo wiil haddaad soo hartay, aabbahaana markaasi nin wanaagsan oo saalixa uu ahay.
Nin sakhiya uu ahay, wax uu bixi jiray, ummadda uu xiriiri jiray. Haddaad maanta marka jadwalkaas aad beddesho sidii qoladaas oo asxaabuljannada, sidii ayaga ku dhacdaa kugu dhacaysa. Wixiina Ilaahay waa kaa qaadaya subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele xoolahan Ilaahay baa iska leh. Walaa yastasnuuna, mana aysan soo istisnoonow Ilaahay. Dhaarta ay dhaarteen ma soo istisnoono, macnaha ma ka soo noqonin weeye. Markaas sidoodii bay ku tageen. Walaa yastasnuuna, wal xaal waan iska xaalay, laa yastasnuuna aysan wax soo reebaynin, oo markaasi wax masaakiinta ay usoo reebeen ma jirto. Laa yaquuluuna fii yamiinihim, xataa dhaartooda ma aysan dhihin insha Allah, wallaahi beerta waa goosanaynaa hay dhaheen, cidna nagu arkmay insha Allah xataa kuma dilin. Laa yastasnuuna xaa ka lagu fasiraa wax masaakiinta ay usoo reebeen ma jirto, wax ay usoo reebeen ma jirto. Waxay yidhahdeen annaga waxaynu nagu filan yihiin. Mar haddaad tiraa waxaanu aniga igama badno, aniga kugu filan yihiin. Dadka waxa dhiibaayo Ilaahay wanaajiyeyo, Ilaahay uu dhahay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Dadka markaasi muflixiinta ahoo liibaanay waa dadka bakhiilnimada Ilaahay uu ka dhowray. Dadkuna waxa ay dhiibaayaan sidaasa wax ayaga markaasi ay ka dhergeen maahan, ee waxa weeye wax ay u baahan yihiin ay dhiibtow haayaan. Maxaa yeele lan tanaalu bira xataa tunfiquu mimaa tuxibuuna w Ilaahay ismun jaamicun likulli khayr waaye. Biri ma gaaraysaan ow Ilaahay ilaa aad ka bixinaysaan waxaad jeceshihiin. Qofku waxaa la rabaa wuxuu jecel yahay inuu naftiisa ka soo qaado. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markay arrintaas ku dhaarteen cadaabaa Ilaahay ku rida beerta. Wixii ay ku dhaaranayeen oy ayagu isxijinaayeen cuquuba ka dhalatay iyo shu'mi ka dhashay sadaqadii ay manciyeen ayaa Ilaahay balaayo ugu riday. Dad badan ayaa hadda waxaa weeye maanta la arki karayaa oo mabaadii iyo waxyaabo badan ina aaminay, waxba loo sheegay, ayaguna xataa haddii doonta juhaalo iska ah ee waxa weeye dariiq wanaagsan oo khayra oo sidaasa ka leexday, maantana markaasi waxa weeye hooggan oo laga arkaayaba inay habaaran yihiin. Fadaafa waxaa dawaafowdha Ilaahay calayhaa jannadii beerti daa'ifun mid dawaafay oo min rabbika xagga rabbigaaga ka yimiday. Naar gubtay aheeday habeenkii markay saas ku dhaarteenoo isu yimaadeen, go'aanay gaareen. Nin walba gurigiisow seexday, ilmihiisa iyo naagtiisa u tegey. Ilaahay baa tashada asaguna, dadka xumaanta ku tashanaya Allah u tashaa ayagana. Marka waxaa weeye waxaa ka garanaysaa aayaddatan Ilaahay noogu caddaynayaa, dadku hadday xumaan ay go'aan ku gaaraan oo shirkooda iyo waxoodu ay isugu imaanayaan, shay Ilaahay iyo rasuulkiisa looga dheeraanayo markay yihiin, xarigooda Ilaahay baa goynaya, hoog iyo balaayana ku dhacaysa. Fadaafa waxaa dawaafowdha Ilaahay calayhaa jannadii daa'ifun mid dawaafay oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Wal xaal hum ayaguna naa'imuun ay hurdaayaan. Ayagoo hurdaaya ayaa iyagana Ilaahay ka shaqaysa, ilaa Alla ma hurdee, subxaana Allah. Fa asbaxa dibeedna waxay ahaatow dhahay beerti ka sariimi, waxaa weeye waxaa laga wadaa ka leyli shadiidi dulmat, habeen mugdiyahoo kaleentood. Ilaa meesha haddii waxaa weeye dab hadduu gubo, dabku waxaa weeye meeshii waxuu ka dhigayaa, waa madoobaynayaa. Ka sariimi ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mugdi oo kale saasay noqota. Marka waagii markuu soo dhowaaday xalayaa ballan la lahaaye, waa laysi soo kacshay. Fatanaadow way naadiyeenow dhah Ilaahay, fatanaadow way isu naadiyeen, musbixiina xaalihiin kuwa subxaysanaya oo waqtigii uun maaragtay daakhiliina fi sabaax weeye, subaxdii soo gelaya. Waxay rabaan say ku ballameen qabla duluuci shamsi inay waxooda kala xeraystaan. Fatanaadow way isu naadiyeen ow dha Ilaahay, musbixiina xaalihiin kuwa subxaysanaya. Waxay isdhaheen aniqduu kallaha jirmaada calaa xarsikum beertiina ku kallaha oo ku jirmaada, in kuntum haddaad ahaateen saarimiina kuwa goosanaya, haddaad doonaysiin beerta inaad goosataan. Saa markay isugu naadiyeenoo ninba soo baxay, fandalaquu way tageenow dha Ilaahay, way baxeen. Wal xaal hum ayaguna yatakhaafatuuna ay isu siraysanayaan oo isu qarsanayaan, an laa yadkhulannahaa yousan idinsoo gelin alyooma maanta calaykum korkiinna miskiinu miskiin yousan idinsoo gelin maanta, miskiin yousan beerta idinkuu soo gelin qabla intaan masaakiinta soo kicin. Masaakiinta ayadana dhegtaa u taaganoo waxay isleeyihiin wakhtigii wax laydin sii jiray ayaa la gaaray. Marka dadka masaakiinta haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa waa isku jarribayaa. Ayaga hadda beer noocaasa iyo waxaas lama siinin, meeshaasay maaragtay dadkaas waxa haystay indhaha ku hayaan. Dadka waxa haystane Ilaahay baa u dhiibay subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin ma jirto.
Anlaa yadkhulannahaa yousan idinsoo gelin alyooma maanta calaykum korkiina miskiinu miskiin yousan idinsoo gelin. Waqadow way jermaadeenow ilaanba way ka laheen calaa xardinow ilaahay mancin ayagoo ku sugan reebid weeye mancin lilfuqaraa qaadiriina xaal yihiin kuwa kara say ayaga la tahay weye waxay ayaga la tahay inay dadkaas wax u diidi karaan. Dadka waxaa weeye inay wax qaba karaan oy awood wax ku samay karaan ay la tahay, awooddaasna baadil ku samaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaas baabi'inaya awooddooda, waxa ay tamaninayaanna gaari maayaan. Ilahay wuxuu dhahay falamaa gootii ra'owhaa beertii ay arkeen sawdaa muxtariqa, beertii oo gubatay oo madow markay arkeen, qaaluu waxay yidhahdeen innaa annagu lalaaluuna kuwa lumayaannahay. Laysat haadihi tani beertayni ma ahan, meeshaan beerti ma ahan, niman intaas taniga intay dhasheen beertaas aabbahood ku kori jira waaye oo iridda ka deganaay. Marka waxaa weeye balaayada dhacda daraaddeeda waxay carradiiba ile carradu hadday gubato la aqooni maayo, waa fool xumaanaysa. Waad aragteen suuqdan gubanaysa mar kastaba, iyaga laftirkooda shu'migaasaa ku jire iyo dadkaa mar walba uun hantidii waa baaba'da la leeyahay. Waxaas waxaa weeye miisaal waxay u yihiin waxyaabaha markaasi adduunka soo jiray miisaal u yihiin. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacala waa ka soo warramay, laakiin waxaa nasiib darro ah inaan taariikhda iyo waxyaabaha caalamka soo maray oo qur-aankeenna kariimkaa Ilaahay noogu sheegaayo oo cilmul awaliin waalaakhiriin ah oo loo baahan yahay in wax laga qaato lagu cibro qaato inaana dhiga u lahayn oo uun sidii uun maaragtay xayawaankii iska soconno uun in hum ilaa kal ancaami bal hum adlalu sabiila kuwa ilahay yidhi aan oo kala noqono. Marka markay saas dhaheen oy jeejeesteen waxay ogaadeen beertu beerti inay tahay, laakiin wax kala jiraan. Markay ogaadeen waxay bal iska daaya beertu beerti waa tahaye, naxnu annagu maxruumuuna kuwa la hoojiye ayaana, waana la hoojiyo simaarteedii baa nala ka qaaday. Sababtuna waxaa weeye fuqarada aan wax u diidnay. Hadda nimankaanu niman maaragtay wanaagsanaa la dhihi karaa, waxaa galay bakhiilnimo, laakiin waxay ku wanaagsan yihiinaa la dhihi karaa mar haddii ay musiiba ay dhacday oo cadaab uu ku dhacay, laakiin ay ogaadeen cadaabkaasu meesha uu ugaga yimiday, waa dad fiican. Laakiin hadda annagu waxaan taagannahay cadaabaa dhacaaya mar walba, musiibo cusubaa socota mar walba, walaxaa socda, cid isweydiinaysa xaggay ka timiday iyo sababtu maxay tahana ma jirto, iyo xaggeen Ilaahay seen ugu noqonnaa. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, suuratulacdi haatan kusoo mari jir. Haddii xaaladda lagu jiro aan la bedelin, Ilaahay waxba bedeli maayo, balaayadu sideeday ahaanaysaa. Sababtoo ah Ilaahay waxbuu jideeyey, sunnaa la jideeyey, jidkaas hala marow dhah Ilaahay. Waddadii meel aan ahayn oo qarjajeex haddii wax lagu raadinaayo weligeed maaragtay qodxahaas iyo balaayadaas iyo cadaabkaasaa lagu jirayaa. Marka waxay yidhahdeen maxruumiin ayaan hay yidhaahdeen, tashadii taladii aan tashanay ayaa tala khayr aan ahayn, tala kasta oon khayr ahayn oo la tashana cadaabaa ka dhashay. Marka hadday tala saas tahay way hadlayaanoo qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay owsaduhum kii ugu khayrka badnaay ama kii ugu caadilsanaay. Ilaan sideedaba raggu haddii xataa taladu ay xumaahayso, dadka waxaa jira qaar waxaa weeye dadka ku dhex jira oo markaasi dadkaas talada xunne ayagu markaasi dad fiican oo wax fahamsan ah aysan dhici karto in aqlabiyada laga leeyahay ee markaasi la jiito ay dhici karayso. Waana dhacdaa wax badan qof dadka fiican waaba iska yar yahee in markaasi dadka aqlabiyadaahu dad xun ay yihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala wuxuu yidhi awsaduhum kii ugu dhexdhexaadsanaay oo ugu khayrka badnaay ama ugu caadilsanaay, alam aqul lakum sow idiinma dhihin niman yahabow. Ninkaanu marka hore uu yidhi war waxaan hala joojiyo, wixii aabbahayna dhiibi jiray oo masaakiinta sii jiray, hadda annagu yaana waxba ka raadine, arrintan hala joojiyo. Haddee saddex markay yihiin labana ay isku raacday aqlabiyaddii marka saasay maaragtay looga qaatay. Laakiin waxa aqlabiyadda rajaxaya mararka qaarkood baadil ayay ku socdaan. Qaala waxau dhaha marka alam aqul lakum sow idiinma dhihin lowlaa tusabbixuuna hallaa tusabbixuuna, warmaad alla nasahdaan, Ilaahay usoo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala nasaha, waxyaabahan xumaantaa ood ku socotaana daaya, miyaana anugu idin dhihinow dhah. Waana ogyihiin markaas ayaguna. Marka hadday tala caddaatay Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbinaa rabbigaynaa nasahan, innaa annaguna kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina kuwa dhaalimiina ayaan ahaanay, waxaan dhaalimiin ku ahaynay fuqaradii xaqoodii aan u diidnay. Aad iyo aaday u fiican yihiin, maxaa yeele qof insaanku Dulmigiisa haddau qirto, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Kaliya waxaa la rabaa qofku dembiga uu galay inuu og yahay oo ictiraaf uu la yimaado. Haddaan ictiraaf lala imaanin ee macaasidii lagu sii socdo, maalin walba lasii siyaadinaayo, Ilaahay asna cadaabkau siyaadinayaa. Ilaahay cadaabka ayuu siyaadinayaa. Marka waxay yidhaahdeen, annagu dhaalimiinaan ahayna yidhaahdeen. Rabbigay u soo noqdeen subxaanahu wa tacaala. Famtathiluu wataabuu, Ilaahay u hoggaansama oo soo towba keenay dheheen. Fa aqbala waa qaabilow dhah Ilaahay bacduhum barkood calaa bacdin barka kale, yatalaawamuuna xaalihin kuwa isdagaalaya, ayagoo isdagaalaya. Adaa hebelow noogu wacnay, adaa sidaan aheed, adaa sidaan aheeday. Hadda annaga waxaa weeye haddaan Soomaalinaha, wixii aan galnay oo dunuubaheedi oo intaas aabba ka aabbaa iyo qurun soo socotay, cid wax iska weydiihayso war dembigaanaan galnaye, war Ilaahay aan u soo noqonno. Haddii hadda maaragtay towba la iclaamiyo oo ummaddan quluubtooda inay isu keenaan, dembiyaanu galnay, Ilaahay ou noo naxariiso, saacado ka bacdi Ilaahay faraj ou furayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin taasaasay ku timaadaa adag, ilaan wixii aanba la fahamsanayn in dembi la galay oo dhaalimiin la yahay iyo in kalean la kala fahamsanayn. Fa aqbala waa qaabilowdha Ilaahay bacduhum barkood calaa bacdin barka kale, yatalaawamuuna xaaliyiin kuwa isdagaalaya. Qaaluu waxayna yidhaahdeen, yaa weylanaa halaagayne, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daaqiina kuwa xadgud baan ahaanay. Bal u fiirsa hadda ayaga laftirkooda markay ictiraafeen dembigoodii, Ilaahay wixii uu ka qaada waa u bedelay, isla markii u bedelay. Xaqiiqatan waxaa ah haddii waxaa weeye dembiga la galay intii marka maanta nool, intii kale waaba ku tagtaye, inta joogtaa hadday isu timaadoy Ilaahay u tawbo keento, waxa kaloo la raadaayo waxba laga dheefi maayo. Ilaahay baa wax laga dheefaya. Alla waxaa weeye wixii laga galay Ilaahay ha loo laabto. Haddii Ilaahay loo laabto wax kasta xalay yeelanaya. Laakiin haddaan alla loo laabanayn ee cid walba markaasi anaa saxa ayadoo baatil ku sugan ay leedahay, balaayadu waa sii soconaysaa ilaa qiyaamadu ay ka qunto. Yaa weylanaa halaagaynay ayay yidhaahdeen, innaa annagu kunaa waxaan ahay daaqiina kuwa xadgudba. Casaa rabbunaa rabbigayna wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an yubadilanaa ama an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran wax ka khayr badan minhaa beertaas. Annagu daalimiinaan nahay, waa dulmiyaan samaynay, waa xadgudubnay fuqaradii markaan wixii aan u diidnay. War intaas hadda waxay uba'aysaa fiiri bal hadda waxaa fuqara wax loo diiday lama dilineeday, fuqara wax loo diiday waxaa dhici karta sida hadda nusuustan ku macadda in wax farala ay ahaayeen waxaasu wax caadaahoo wanaagsanoo khayra oo fuqaradaas laga manciyey ayaa intaasoo musiiba ay ku dhacday. Xaggee wax laga keenaya hadda maanta? Dadka waxaa weeye maalinba abaaraa lay haysa, oonaa lay haaya, balaayaa lay haysa, gaajaa lay haysa. War dadku horta Ilaahay may usoo noqdaan? Ma Ilaahay inuu jiraysan ogsoonayn? Taasaa musiibo ah. Waxay yidhahdeen rabbigayna wuxuu mudan yahay inuu noogu bedelo wax ka khayr badan, innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbigayna raaqibuuna kuwa jirinaayana. Ilaahay ayaan in towbadeen uu aqbalo oo Ilaahay noo soo celiyo wax ka khayr badan jannadayni. Waxaa la weriyoo soo aroortay asar wax ka khayr badanaa loogu bedelaa layidhi. Beer kaleentoodaa Ilaahay meel kale uga soo qoday qaaday. Marka taas waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo, aan ku dhammaystiri doonaa. Ilaahay waa u bedelay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda haddii waxa Ilaahayow waa dembiawnay, dhibkaan nahaayo, Ilaahow naga bedel, Ilaahayow noo naxariiso, intaas Alla intaasuu rabaa. Laakiin haddaan la soo noqonin taariikhda laguma hayo cidaan soo noqonin ee wax lagu cuquubeeyey laga qaaday taariikhda laguma hayo. Diimahana sooma marin taasoo kale. Haddee diin haddaan la rumaysnayna wixii kaloo la rumeeyo khasaare lee laga helayaa. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.